Halkan ku odhan maayo waxa aan ku siinayaa usha sixirka ah oo gebi ahaanba kaa yeelaysa hantiile, balse waxa aan kuu soo bandhigayaa furayaal dahabi ah oo laga dhaxlay dadka hantiilayaasha ee ku guulaystay nolosha dhaqaalaha. Waxaynu wax ka ogaan doonnaa farqiga u dhexeeya dhaqanka iyo dabeecadaha dadka maalqabeennada ah iyo guud ahaan nolosha hoose ee ay ku nool yihiin dadka la dhibaataysan wax la'aanta, taasi oo aynu u sababeyn karno booska dhaqaale ee ay ku kala nool yihiin. Waxa aan kuu soo bandhigi doonaa 7 qodob oo farqi u ah hantiilayaasha iyo waxmahaysatada. Waxmahaystayaashu waxa ay fiirsadaan muuqbaahiyaha ama telefishinka, halka kuwa maalqabeennada ahna ay yihiin kuwo wax akhriya. Imise waqti le'eg ayaynu ku luminaa daawashada telefishinka, YouTube, Facebook, TikTok iyo kuwa kale ee la midka ah? Goorma ayaase inoogu dambeysay akhrinta buug? Amase imise ayaynu akhrinaa sanadkii buugaag? Buugaagtu waa sirta ka dambaysa kor u kaca shakhsiyadeed ee uu qofi gaaro, sababtoo ah halkii buug waxa uu la mid yahay in aad akhrisay qoraaga ah maskaxdiisa, taas oo la micno ah inaad heshay 20 sano ku dhowaad oo khibrad ah. Ka waran ninkii akhriyey muddo yar 10 buug, wuxuu horay u socday dabcan 2 qarni. Waxmahaystayaashu waxa ay dhaqaale ku helaan hadba saacadaha ay shaqeeyaan, waana sida ay aaminsan yihiin. Balse maalqabeennadu waxa ay ku helaan lacagta hadba natiijada ay shaqada ka keenaan. Waxa uu shaqeeyaa qofka aanan waxba haysanin oo ku qanacsan nolosha faqriga ah saacado badan, waxaana uu shaqaystaa dhaqaale qayrkii uu waqti ka yar ku helay. Ka waran haddii aad timaado goob suuq ah oo lagu kala iibsanayo 2 warshadood, mid waxaa la geliyey waqti badan iyo dadaal badan, midna waxa ay leedahay wax soo saar ka fiican tan kale. Ma waxaad iibsanaysaa tan wax soo saarka fiican leh oo ka qaalisan tan kale, mise waxa aad tixgelinaysaa waqtiga la geliyey warshadda kale, dhididka iyo dadaalka ku soo baxay? Dabcan waxaad wax badan ku bixinaysaa tan wax soo saarka badan leh. Haddaba ogow, waa dhabbahan goobta ay ku kala haraan hantiilaha iyo waxmahaysatadu. Waxmahaysatadu mar kasta waxa ay khaladkooda u tiriyaan dadka kale, halka hantiilayaashuna ay mar kasta guddoomaan mas'uuliyadda gafafkooda. Waxaa jira mar kasta oraah u diyaarsan waxmahaysatada kolka uu yimaado khalad ama gaf dhankooda ah, ama ayba timaado in laga warsado xaaladooda hoose ee nololeed, oo ah waxa arrinteeda sabab u ah dowladda, dhaqaalaha dalka ka jira, xaaladaha nolosha, hebel, qoyskayga, waalidkay, saaxiibaday, shaqaalaha aanu wada shaqayno, maamulaha shirkadeyda, magaaladayda. Dabcan wax kasta oo khaldan waxay u tiriyaan mas'uuliyaddiisa cid kale, iyagoo aad moodo guud ahaan noloshu in ay u gaftay oo ay dulmiday, halka dadka maalqabeennada ahna ay mas'uuliyadda gafafkooda ay qaataan, khalad kasta iyo dhib kasta oo ku dhacana ay u arkaan madal aqoon laga faa'iidaysto. Waxmahaysatada hadafkooda koowaad iyo kan u dambeeya waa kaydin, halka hantiilayaashu ay ku dadaalaan ka midho dhalinta xoolaha. Ha bixin dhaqaale, ha cabbin saaka shaah, ha raacin basaska, waayo waa qaali. Ilaali inta aad haysato dhammaan, iyadoo ay fiican tahay in wax la kaydiyaa, haddana ma noqonayso hadaf dhaqaale oo guul horseedi kara. Haddii aad ururisid shilimaad, waxa ay ahaanayaan weligood shilimaad. Waxaad u baahan tahay inaad maalgelin samayso, u fakadhid sida aad ugu tarmin lahayd waxa aad haysato. Waa qaabka iyo hannaanka ay dadka hantiilayaasha ah ay u kasbadaan dhaqaalaha. Waxmahaysatadu waxa ay isu arkaan kuwo yaqaan wax kasta, halka hantiilayaasha ay si joogto ah ay wax u bartaan. Waxmahaysatadu markasta waxa ay ku dhagan yihiin fikradahooda oo qura. Waxa ay u bandhigaan dunida in ay iyagu garanayaan wax kasta, in ay ka faa'iideyn karaan fursad walba. Waxay u arkaan aqoontu in ay hibo ahaan ay ula joogto, balse hantiilayaashu waa kuwo markasta wax barta, goob walba isku daya ugu yaraan in ay ka bartaan hal xaraf, si joogto ah wax u akhriya, markasta u diyaara kasbashada aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo. Waxmahaysatadu waxa ay rumaysan yihiin lacagtu inay tahay sharka asalkiisa, halka hantiilayaashu ay aaminsan yihiin in wax la'aantu ay tahay dhibka ugu weyn. Waxaa jira dad badan oo aaminsan lacagtu inay tahay fidno, balse ogow, baahida ayaa ah tan sababta dhaca, dilka, boobka, daroogada iyo dhammaan dhibaatooyinka duruuftu ay ku kallifto qofka in uu dembi faraha la galo. Hase lacagtu waa aalad sahlaysa haddii sharka aad ku qabatid iyo haddii aad wanaagga u leexisid. Mar kasta waxa ay ku xiran tahay qofka aad tahay adigu. Waxmahaysatadu waxa ay sugaan wakhtiga dahabiga ah, halka hantiilayaashu ay shaqeeyaan oo qura. Badanaa dadku waxay aaminsan yihiin in hantidu ay tahay meel uu si lama filaan ah uu dubuhu kugu dhaco, deedna lama filaankaas ay hantida iyo waxaysigu ka bilaamato, Taasi oo aanan suuragal ahayn badanaa. Balse dadka u nool lana fakarka ah waxhaysatada ayaa aaminsan in ay tahay shaqadu sababta koowaad ee isbeddelku uu yimaado. Tusaale inooga dhig, bal adiga oo jooga gurigaaga, haddii aad jeclaysato oo aad niyadda ku qabato inaad suuqa tagtid oo aad ka soo adeegatid, dabcan suuragal ma noqonaysaa adiga oo aan suuqa u bixin oo aanan u lugaynin ama aan gaarigaaga u kaxaysan inaad tagto suuqa, ka soo adeegatid, danahaaga oo dhan aad ka soo fushatid, deedna aad tartiib ugu soo noqoto niyadaada halkii aad jiiftay iyo qolkaaga nasashada? Dhab ahaantii waa waxa aan suuragal ahayn. Haddaba ogow, waa tabtaas oo kale marka uu qofku ka fakaro ama uu niyeysto inuu kasbado waxaanu u shaqayn. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share, deedna ka hel channelkeena taariikho dad nolosha guula ka gaaray iyo warbixinno xiise leh. Mahadsan.